Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin waaalihi wa saxbihi wa sallama ajmaciin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Waactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmata allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaari faanqadakum minha kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacallakum tahtadun. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari wa ulaa'ika hum almuflixuun. Walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaatu waulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuhum faama aladiina iswaddat wujuuhuhum akafartum bacda iimaanikum faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Waama aladiina abyadlat wujuuhuhum fafii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Tilka aayaatu llahi natluuhaa calayka bilxaqi wama allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa ila allahi turjacu lumuur. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 102aad oo suuratu Aala Cimraan ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenna hore aayadihii ugu dambeeyey. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naadiyey mu'miniinta asaga oo uga digaaya makaayidii oo yahuudda isagoo uga digaaya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadka allaya rasuulkiisa rumeeyeenow, haddaad adeecdaan fariiq oo kamida kuwa kitaabka la siiyey, way idin celinayaan iimaankiina bacdigiisa, gaalo ayay idin celinayaanoo way idin gaalaynayaan. Sideedaad u kufrinaysaan ow dha Ilaahay, sideed u kufrinaysaan? Waa istifhaamu tacjiib wa tawbiiq weeye. Ayadoo kitaabkii Ilaahay laydinku dul akrinaayo oo aayadihii Ilaahay korkiina lagu akrinaayo, rasuulkiina calayhi salaatu wasalaam uu idin dhex joogo, qofkii alla qabsadoo alla ku kalsoonaada waa la hanuunshow dhah Ilaahay, dariiq mustaqiima ayaa lagu hanuuniyey. Marka aayadaha sababu nusuulkoodii iyo waxay ku yimaadeen iyo bayaankooda casharkeenna hore ayaanu ku soo sheegnay. Isla waxaa weeye waxaa lagu jiraa aayadihii dhowrka aayoo ku soo degay arrintii shalay aynu soo sheegaynay, oo waxa weeye arrintii dhacday ninkii yahuudiga ahay oo isku diray asxaabta ayaa arrimihiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramaya, gaar ahaan reer Madiino nimanka ansaarta ahay oo Aws iyo Khasraj ahay arrimihii ka dhex dhacay ayaa Ilaahay weli nooga warramaya, ayadoo markaasi khitaabka ayaga lagu jihaynaayo. Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada, xaqa tuqaatii cabsidiisa xaqnimadeeda ka cabsada, walaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimanow dha Ilaahay, ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna muslimiin aad tihiin mooye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noogaga warramayaa asagoo mu'miniinta sifada ay leeyihiin ugu naadinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala al ay ka baqaan mu'miniintu cabsidiisa xaqnimadeeda ay ka cabsadaan. Marka hadda arrimihii dhacay oo casharkeenna hore ahaay ayaa weli laga digayaaho Ilaahay wuxuu leeyahay ittaqullaaha, Ilaahay ka cabsada ayuu dha Ilaahay. Ilaahay ka cabsada markii lasoo gaabiyo waxaa weeye awaamirta Ilaahay fartooma, waxa alla idinka reebayana kahara weeye. Walaa tamuutunna dha Ilaahay, ha dhimana oo ha dhimana ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa hoggaansan aad tihiin mooyaane. Marka hadda Ilaahay ka cabsada xaqa tuqaatihi waxay noqonaysaa layidhi in alla la adeeco bian yudaaca falaa yucsaa wa yushkara falaa yukfar wa yudkara falaa yunsaa, saas ayaa layidhi. Waa in alla la adeeco subxaanahu wa tacala oo aan lagu caasin, waa in alla lagu shukriyo oo aan lagu kufrin, waa in alla la xusaa oo aan la halmaamin. Marka aayaddaa markay soo degtay asxaabu rasuulillaahi waxay yidhaahdeen baa layidhi: yaa rasuulallaahi, waman yaqwaa calaa haada, arrinkan yaa awood u lehay yidhaahdeen in Ilaahay laga baqo xaqa tuqaatihi yay ka suurtageli karaysaa. Marka waxaa lagu nasakhay baa la yidhaah Ilaahay qowlkiisa fattaqullaaha mastadactumuu dha Ilaahay, Ilaahay ka cabsada intaad awoodi kartiin.
Marka hadda culummada qaarkeedna waxay yidhaahdeen oo mufasiriinta waaweyna, aayaddan hadda fattaqullaha ma stadactum aayaddaas laguma nasakhin, laakiin waxay caddaynaysaa aayaddaas macnaheedii ayaa lagu caddeeyey ayaa leeyihi. Qur-aanka waxay culimmadu yidhaahdaan mufasiriinta intaba ta'wiil laysugu keeni karo inaan markaasi waxaa weeye naasikh iyo mansuukh aysan isu ahaynin labadan aayadood. Waxaa weeye markaasi haddii ta'wiil laysugu keeni karaa inay istabyiininayaan, tabyiinka in lagu fasiro ayaa fiicanay yidhaahdeen, oo la yidhaahdo aayaddaas muraadkeeda ayaa wuxuu ahayba fattaqullaha ma stadactum weye, oo aayaddan waxay caddaynaysaa fattaqullaha ma stadactum muraadka loogaga jeeday ittaqullaha xaqa tuqaati ayay caddaynaysaa. Marka culummo badanoo saas ku tegay baa jira, qaarna waxay yidhaahdeen aayaddaas ayaa lagu nasakhay bay leeyihiin. Marka ilaahay wuxuu yidhi subxaanau watacaala walaa tamuutunna ha dhimana oo ha dhimanow dha ilaahay mu'miniinow. Waxaa markaa lala khidaabaya waa tacaam Bani Qayla, Aws iyo Khasraj ayaa loola jeedaa. Ilaa wal xaal antum idinku muslimuuna kuwa muslimiina aatihiin mooye. Waxaa laga wadaa ha layidhi falaa yakun minkum mowtun calaa xaalatin, mowt yowsan xaggiina ka dhicin ayaa la leeyahay duuna xaalati alislaam, islaamka xaaladiisa ka sokeeya. Macnaha waxaa laga wadaa ha layidhi duumuu cala alislaam, islaamka daa'ima ila almamaad, inta geerida laga gaarayo. Hana doorina islaamka, hana bedelan, ha bedelina, si waxaa weeye mowd ousan idiin haleelin adinkoo xaaladaas takyiirkaa ku sugan. Waatow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waatow dha Ilaahay rabbigaaga caabud ilaa mowdka uu kaaga imaanayo, oo yaqiinta mowdkaa loola jeeda haddii ilahay yidhaha waa ku tegi doonaa. Marka qofka waxaa la doonayaa muslimkaa daacada Ilaahay inuu ku dadaalo ilal mamaad intii laga gaara uu ka geeriyoonayo, taasaa la doonayaa weye. Marka hadda waxaa shaacay baa la yidhi bacdulkutub oo tafaasiir aan sidaas ahaynin waxaa ku shaacay baa la yidhi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuuna. Dadaa waxay ku fasireen ilaa wa antum muslimuuna, ilaa wa antum mutazawijuuna weye. Marka waxaa weeye warkaas tafsiirkaas waxaa lagu sheegaa qole oo shiicada kamida ayaa iska laha layidhi, waana tafsiir baatila weye, laa asla lahu weye. Qur-aankana waxaa weeye ma banaana ra'yi oo mujaradkiisa in lagu fasiro, xaaraan weeye, oo hadda ka hor aanu soo marnay. Maxaa yeele man qaala bilqur'aani bira'yihi yow dhahay nabigu faqad kafara. Qofkii qur-aanka waxaa weeye ra'yigiisa ka yidhaahda waa gaaloobay. Maxaa yeele marka wax la fasiraayo waxaa wax lagu fasirayaa dariiq oo la gooyey oo la caddeeyey oo markaasi culummadii islaamka min ladun cahdi saxaaba ilaa intii markaasi waxa weeye mufasiriintii tafsiirkoodu muctamadka uu ahaay laga soo gaaray intaas ay soo wadeen ayaa la qaadayaa. Qofkii waxaa weeye isagu waxyaabo isaga ikhtiraacday amba hawaa-u nafsigiisa u adeegsada ilaahay kitaabkiisa, kaas waa ku gaaloobayaa. Wactasimuu qabsadow dhah Ilaahay bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa qabsada, jamiican xaal aatiin kuwa dhammow dhah Ilaahay. Weli waxaynu ku jirnaa aayadihii waxaa weeye lagula warramaayey oo lagu waaninaayey qoladii maaragtay mu'miniinta ahayd oo arrintii shalay aynu soo marayn ay ka dhacday. Wactasimuu qabsadow dha Ilaahay bixablillahi, Ilaahay xarigiisa. Hadda arrintaanu waxa weeye qaacidada ehedaa imaanaysa alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusaab weye. Qoladaas hadday kusoo degtay cibradu caamay noqonaysaa oo cid walba waa laga doonayo oo islaama inay awaamirtan Ilaahay sidaa u qaadato weye. Ilaahay wuxuu yidhi wactasimuu qabsada bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa qabsadow Ilaahay, jamiican xaal aatiin kuwa dhan oo xarigga Ilaahay oo diinta alla loola jeedo diinta Ilaahay qabsadow dhah Ilaahay. Walaa tafaraquu hana kala teginow dhahayo, islaam bacdigiisa ha kala teginow dhah Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka hadda faduumuu cala alijtimaac ayaa laga wadaa, ijtimaac daa'ima weeye. Walaa yakun minkum tafaruqatun weeye, kala tagna yaysa idinka dhicin. Maxaa yeelay islaamku haddii uu kala tago waxaa lumaaya awooddiisa iyo sharaftiisa ayaa lumaysa haddii uu kala tago. Kitaabka Ilaahay hadduusan isla qabsan horta waxaa dhacaysa inuu kala tago. Maxaa yeele marka ugu horraysa Ilaahay wactasimuu bixablilaahi buu dhahay, xarigga Ilaahay qabsada oo maaragtay islaamkaasi weye. Haddana Ilaahay dhammaan ku qabsada ayuu dhahay, idinkoo wada jira xarigga Ilaahay qabsada ayuu dhahay. Haddii waxaa weeye wadajir lagu qabsa waayo kitaabka Ilaahay waxaa imaanaysa khasaaro iyo hoog iyo lucfiyaa imaanayo. Haddana Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala walaa tafaraquu ha kala tegina ayuu dhah Ilaahay.
Oo bacda alislaam ha kala tegina weeye. Caalamka islaamka hadda maanta waxaa weeye xariggii ilaahayna la islama haysto, tafaruqna waa ka dhacay. Maxaa yeele qur-aankii waa lagu kala tegayo, dadkii waxaa weeye qur-aankii inay qabsadaan oy ku xuguntamaan oy isaga ka dambeeyaan ma doonayaan. Marka haddii arrintaas timida maxay keentay? Lucfi iyo gumaysi iyo dullinimo gaalada ayna dullaysanayso, taasay keentay weye. Marka hadda waxaa la yidhi diintii iyo qur'aankii ayaa xabli xarig lagu shabahay baa layidhi. Waxaa la caariye qaatay mushabbahu bihigii isinkiisi oo xabligii ah, mushabbihyaa loo caariye qaatay oo diinkii ah weye ama qur'aankii ah weye. Waxay noqonaysaa calaa sabiili alisticaara tasriixiya weeye, alasliya weeye. Wajhuljamcuna waxaa weeye altawasulu lilmaqsuudi fii kullin, mid walba waxaa weeye maqsuudka ayaa lagu gaaraa weye. Idaafada loo islaafaynaayo lafduljalaalahana waxaa weeye qariina maanica waayaa la yidhi. Ictisaamku waxaa weeye tarshiix waayaa la yidhi. Waxaa ku sugan isticaara tasriixiya tabiciya ayaa ku sugan baa la yidhi. Maxaa yeele waxaa la yidhi wusuuqi oo xarigga ilaahay la qabsado ayaa maaragtay la shabahay baa la yidhi. Waxaa la caariye qaatay ictisaamkii oo lilwusuuqa loo caariye qaatay. Waxaa la ishtiqaaqay ictisaamki weeye oo ictasamuu ayaa li bimacnaa fiqu weeye. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala walaa tafaraquu ha kala teginow dhah ilaahay, wadkuruu xasuustow dhah ilaahay mu'miniinow nicmatallaahi ilaahay nimcadiisoo calaykum korkiina alla idinkuu nimceeyey. Markaas waxaa khitaabku ahaa yaa macshar al aws waalkhasraj, laakiin hadda caamatu muslimiin oo dhan ayaa loo leeyahay. Alla wuxuu yidhi wadkuruu xasuusta nicmatallaahi ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina alla idiin nimceeyey, id wakti kuntum ad ahaateen islaamka horti.
Casharkeenna aayaddaas ayuu noo joogayaa, halkaas ayuuna ku eg yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.